Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan inoogu furayaa marka ugu horeeya aayado qur-aan ah oo Mahad inoo akhriyo Yaasiin. Aayadaha qur-aanka ah, walaal aad kusoo dhawo Mahad.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات. يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون. يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. صدق الله العظيم.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu inoogu akhriyay suuraddii Yuusuf oo ka hadlaysay abaaraha markii boqorku uu riyooday, uu ku riyooday toddobada sac ee caatada ah, toddobada sac ee buuran cunaya. Markuu ku riyooday ayuu inooga sheegay. Marka abaaraha ayaa la xidhiidha arrintaasi inoo akhriyay. Jasaaka Allahu khayr, aad baad umahadsantaha adeer. Intaa kadib waxa weeye programkan caawa isku nimid waxaa nala jooga oo salaamaya wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Sacad oo inoo martiya Washington area. Waxaan malaynayaa dad badan maanta caawa ma iman, laakiin waa maalin weekdays. Waxaan isugu nimid halkan in aanu maaragtay abaaraha wixii aanu tari karno aanu ka warranno. Marka waxaan rabaa programka inaan ku bilaabo marka ugu horeysa Ibraahim Warsame oo duqa magaalada ah inuu programka isagu inoo bilaabo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد من لا نبي بعده. Waad salaamantihiin dhammaantiin, wasiirka, marti sharafka, dhammaanteen. Inkastoo yaro gaabisnahay, wakhti badanna aynu fadhinay, haddana waynu soconanaa wixii itaalkeenna. Caawa muhiimaddeennu ama ballanta loo qabtay waxay ahayd ujeeddadu: maxaynu ka tari karnaa, maxaynuse ku tari karnaa ummaddeenna dhibaatada iyo abaaruhu halakeeyeen, iyadoo aad wada ognahay waxaad og tahay ma kuu sheegaa un wey. Faraska usha waxaa loogu dhiftaa ma aha inuu gaabis yahay, waa ha digtoonaado hana ku daro hawsha inta ka hadhsan. Iyadoo ay jirto isla markaana aan ognahay guri walba In gubtaa way hoos taallaa. Dhibtu qof kasta heer bay u taagan tahay. Haddana labada gacmood sida diinteennu inoo sheegtay, ta sare yaa fadli badan oo labadaadaa gacmood markaad eegto taa wax sarraysa yaa fadli badan. Marka waa sadaqad, waa ajar, waa wakti qofku u baahan yahay. Man yaqridullaaha qardan xasanan fayudaacifhu. Aayadaheenna Ilaahay ou inoogu sheegay baa caddaynaya wax qofku inuu waxbaxsado inta uu adduunka joogo, uu caafimaad qabo, wixii Ilaahay ku siiyey ee isagaa ku siiyey, isagaana leh. Marka waa imtixaan laynagu eegayo, maaha maal. Qofku waynu sheeganaa, laakiin tii waa cadiyad karaamo Ilaahay ina siiyey. Qof walbana waxa uu dhigto uunbuu maalinta yoomal qiyaamaha ee la qaawan yahay, ee la qatan yahay, ee wixii camal ah ee qofku dhigtay uun kitaabkaagii laguu dhiibay ku yaal uunbaa lagu baxsan karaa. Adduunka inta la nool yahay isagaaba Ilaahay nin ka dhigay dhexdhexaad, nin xoolo fiican siiyey, ninna anuu gurigiisaba dab ka shidnayn. Waa imtixaan laysku eegayo ummadda. Marka caawa sii badin maayo hadalka, dadkuna waabuu yaryahay. Ciddii sadaqadda ah oo noocyada jaariyadda ka mid noqon karta maalinta la baahan yahay, wixii karaankiisa qofku ah isagaa isog, isagaa qof walba naftiisa iyo gurigiisa ku xisaabtami kara. Muklif maaha. Ujeeddadeennu caawa, innagoo wasiirkuna inooga warrami doono dalkii iyo dadkii, isagoo nin walba runtii technologygu uu aada inoo caawiyo maanta waxa Hargeysa ka dhaca ama Xamar ka dhaca ama dee all over the world, adduunku waa xeedho, waa containerkaasaynu ku wada jirnaa, dhinaca badda, dhinaca beriga, galbeed, bari, wixii ka dhacana waynu ognahay, waana ina saameyn karaan. Marka arrintaa waxaa iskale wasiirka, wixii warbixinaynu u baahanno isagaa intay naga dhiman inoo naashnaashi doono ama inoo kordhin doono. Ujeeddadayda aan u soo kacay, Ibraahim, ma aha howlo kale, dee hawshaasaa inoo taalla. Waxaanan ku wareejinayaa daadihiyaha xafladda ama fadhiga. Iga qaba Baaruud, waad salaamantiin idinkuna.
Jasaaka Allahu khayr. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddana waxaa noogu soo dhaweynayaa Kanaje Khaawi, kusoo dhawow.
Wallahi barakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Horta caawa tabarteennu ma badnaa. Mar haddaad aragto hablihii oo aan raggii ka badnayn, micnaheedu waxa weeye caawa waxaynu ururinaa ma badnaanayaan, sababtoo ah waxaan garanayaa maalintii ugu dambeysay aanu ururinay abaaraha gurmadkooda aanu ururinay, Faarax iyo waanu wada joognay giddigayo. Wixii aanu ururinay raggii o dhan markay isu tageen, inan baa waxay bixisay xoolihii. Marka saddex meelood loo qaybiyey, inan iminka halkan fadhida ayaa waxay bixisay laba meelood ahaan. Raggayagii oo dhanna waan isu wada tagnay oo waxaanu bixinay meel ahaan. Marka horta hablaheenna Ilaahay ha u barakeeyo, ubadkana Ilaahay ha u barakeeyo, xoolahana Ilaahay ha u barakeeyo. Hablaheenna waxa weeye meesha waddankeenu ka dhiman waaye. Dee anu garan maayo idinku inaad Hargeysa xilligii idinku dambeysay. Anu Hargeysa waxaan tegey 94-kii, anigoo jaamaca intaan soo dhammaystay aad iyo aad u qiiraysan ayaan meeshii tegey. Berigaa aan tegey gaadhi aan qori saarnayni muu mari kari jiray magaalada.
Waxay ahayd markii ugu horreysay dalka la soo galay. Raggu isku mid may ahayn. Berigaan dalka tegay waxay ahayd aabbahay wuxuu ku jira, Allah yarxame, ragga ugu sarreeya, sababtoo lix wiil buu lahaa. Hargeysa markaan ku noqday, lacag baa la ii soo diray. Markaan xoogaa joogay Hargeysa, dee markaad waa lagu baaranayaa kolley kolley. Xoogaa markaan joogay adugu lacag baa la ii soo diray. Lacagtii waxaa laygu yidhi, waxaad samaysaa, haa, damiin baa lagaga baahan yahay. Damiina, haa, Maraykan baan ka baasboor baan istaa, waxaas ma jiraan baa laygu yidhi. Inankii wuxuu waxaan kuu sheega, hee, waxaad samaynaysaa, haa, nin inaanay u maqan tahay ayaad keenaysaa. Sheekadii baan garan waayay. Dabadeetana Maxamed Cali Bile oo markaa ku soo degay ayaa i kaxeeyey. Markaa wuxuu igu yidhi, raggaa magaalada jooga nin inaan aan u maqan tahay unbaa Dahabshiil cid ka damiiran karaa. Micnaheedu waxa weeye hablaha masaariifta 25-kay soo diraan, wiilashuna waxma soo diraan. Marka anigu waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya in Ilaahay hablo wanaagsan na siiyey, in hablihii iminka ay naga badanayaan, maasha Allah. Horumarkeennii wuxuu bilaabay markay habluhu naga bataan. Marka bal waxaan idinku gubaabinayaa b y caawa intayna raggee meesha joogtaa, bal sidii habeenkii hore nagu dhacday aanay nagu dhicine, jeebka aynu gacanta gelinoo aynu hablaha ka badanno. Anugu waxaan ku qaybsanahay inan barhkeed. Marka ninkii igu soo biiraya, hadduu Faarax igu soo biirayana waa halkeeda. Marka anigu inan barhkeed baan buuxinaya, inanta ugu tayada yar ayaan barhkeed buuxinaya. Faarax iyo anugu haddaan isku darsanana waxaan u malaynaya soo dhadhaweynayna. Intiina kale shanta hablood ee hadhay bal intay bixiyaan wax u soo dhow barhkood xitaa bixiyaynan odhan maaye ayaa laydinka baahan yahay. Hadalkii waan ku dheeraaday, wasiirkana inuu igu caajisa ma doonayo. Marka dee aad iyo aad baad mahadsantihiin, Ilaahayna haynoo barakeeyo. Anigu special nin reer barya baan ahay, ninkii reer barya unbaa garanaya. Nimanka reer galbeedka ah markay abaartu ku dhacdo, dee markuu roobku yimaado beerta way soo baxdaa un. Annagu markay abaartu dhacdo xoolaha naga dhammaada, markaa beer soo baxaysaana ma jirto. Marka annagu reer bari waanu noo abaarta waanu naqaanaa dhibaatadeeda. Marka waxbayaan hadal ku dheeraan, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Warbaarudo miyaad?
Jazaak Allahu khayr, waa aad baad mahadsan tahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa safiirka Rashiid Gaaruf ile kusoo dhawow.
Horta dee intii abaarta laga odhanayay la yidhi anu intay yidhaaheen in ka badan in ka wanaagsan oo dhanba kari maayo, laakiin waa runteeda. Waxaan ku darayaa intaa ganajiida anuna markhaati baan ka uga habeenkii ugu horreeyaan arko raggoo ka bataa, raggoo ka bata dumarka, laakiin pressure badan saari mayno dumarka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Runtii waxaan idinka raaligelinayaa inaanu soo raagnay, waana qiranayaa runtii anigaa ka mas-uulo. Wasiirku diyaar buu ahaa 2 saacadood ka hore, ninka raagay waa aniga. Marka horta waan idinka raaligelinayaa aad iyo aad raagista aanu raagnay, raalli ahaada, anigaa ka mas-uula. Caawa sidaa Baaruud iyo Ibraahim iyo Ganajiyu sheegeen, sidii runtii madaxweynaheenu inu furay, waxaa caawina marka wasiirka, laakiin waxaanu jecel lahay inaynu wixii karaankeenna communitygeenu waxaynu ku wanaagsanahay reer Virginia, inkastoo aynaan badnayn. Runtii anigu waxaan ku tiriyaa inaynu nahay communityyada ugu tayada wanaagsan leh. Intayna inaga maqanna waynu ka daba tegi doonaa, wixii aynu samayn karayno waynu samayn doonaa. Marka intaasaan anigu aad iyo aad baa umahadsantihiin, intaasaan commentskayga kusoo koobayaa. Waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Sacad Cali. Kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mudanayaal iyo marwooyinba waan idin salaamayaa. Waan daxan dareensanayay inay maantana maalin shaqo ahayd, goor dambe laga soo rawaxay, bertana tahay maalin shaqo oo la kalihi doono insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan isku dayi doonaa in hadalka inaan soo koobo. Waxaan isu taagayaa shan qodob. Mid waxa weeye ujeeddadii socdaalkayga iyo wixii aanu kala kulannay. Midna waxa weeye bal inaan wax yar idinka sheekeeyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo howlaheeda. Midna waxa weeye inaan bal xaaladda waddanka Inkastoo laga yaabo inay idinku iiga dhow yihiinba, inaan wax yar ka idhaahdo, dabeedna aan u gudubno arrinka abaaraha iyo wixii laga yeelayo, dabeedna su'aaliya jawaab marka u dambeysa inaan fursadda idin siino. Hadda markaan ku bilaabo ujeeddadii aan halkan aan ku yimi, waftigii ka socday ula socday madaxweynuhu ee runtii ugu ballaarnaa ee halkan yimi, wuxuu yimi sanadkii 2013-kii, 4 sana ka soo wareegay. Wasiir ku-xigeenkaygaa yimi kal hore, wax yar yimi. Markaa inaan u warramo, inaan cid ka arko dowladda Maraykanka oo ugu warramo oo uga warramo xaaladda waddanka, himiladeenna iyo ma taqaannaa fikirkeenu ka qabno tadawurka imika jira ka jira gobolka ayaan horta aanu imi, iyo sidii cilaaqaadkeena aynu wanaajin lahayn. Waxaan kaloo imi in aan bal inaan idiin warramo, idinkala soo qayb galo 26 guuradii dabaaldigii aynu dhignay markaynu la soo noqonnay xornimada. Maalinta idinkamaan soo gaadhin, nasiib darro waan ka soo gaari kari waayey, laakiin caawa waynu kaga faa'iidaysanaa munaasabaddan. Ka kalena waxa weeye inaynu bal wax iska weydiino wixii aynu ka tari karro dadkeennii ku tabaaloobay abaarihii ballaarnaa ee na soo maray. Ka kalena waxaa idin xafiiskeennii inaan si rasmi u furo. Shalay waanu furay, alxamdulilah, iyo bal hadda sidii loo tayeyn lahaa, ma taqaannaa loo kordhin lahaa shaqaalihiisi, taana runtii way ku jirtay waxyaabaha noo imi. Intii aan joognay imika waxa waa maalintii saddexaad ee maalintii afraad uu yahay, Isniin, Salaasiya, maalintii saddexaad aynu maraynay maanta. Waxaanu ka qayb galnay ilaa 10 kulan baan filaynahay. Waxaanu aragnay dadka socda wasaaradaha qaar, USAID dadka socda, hay'adahan NGO-da ururay leeyihiin waan la kulanay, think tanks waanu la kulanay iyagana, xubin ka tirsan baarlamanka lafteedana waan la kulanay. Marka intaaba waan la kulanay. Somalilandna waa uga sheekeynay qadiyadeeda iyo xaaladdeedaba. Haddii halkaa markaan ka gudbo oo aan u gudbo inaan wax yar ka taabtaabto wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda runtii waa wasaaradihii ugu horreeyey ee la magacaabay 1991-kiiba, dowladdii ugu horreysay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxay ka kooban tahay wasaaraddu wasiirka iyo wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeen. Inta badan wasaaraduhu saddexdaa qofba way leeyihiin iminka. Waxaa kaloo uga sii hooseeya maamulka wasaaradda agaasimaha guud amba DG-ga, director generalka. Waxaanay ka kooban tahay saddex, waxay ka kooban tahay toddoba department bay ka kooban tahay. Departments waxa weeye waa kan siyaasadda iyo ka protocolka iyo kan administrationka, communicationka, mid legalka baan leenahay xagga sharciyada, iyo mid xagga qorshaha, planning and research. Intaasay ka kooban tahay. Waxaan wakiilo ku leenahay ilaa 21 waddan ayaan ku leenahay caalamka. Qaarna waa xafiisyo, qaarna runtii waa qof qofun la magacaabay weeye. Siyaasaddeenu waxay leedahay saddex tiir. Tiir waa waxa weeye waa siyaasadda oo la xidhiidha hagaajinta cilaaqaadka caalamka aynu la leenahay iyo ictiraafka. Tiirka kalena waa dhaqaalaha, sidii aynu dhaqaale aynu uga heli lahayn dowladaha iyo maalgashadayaasha. Ka kalena waxa weeye waa xagga security-ga, sidaynu u heli lahayn dad aynu iska kaashano xagga nabadgelyada. Ka afraadna waxa weeye wuxuu la xidhiidhaa qurba joog amba diaspora ayuu la xidhiidhaa. Haddaan taa ka gudbo oo aan u gudbo xaaladda waddanka, saddex qodob baan isdul taagayaa. Qodob waxa weeye waa abaaraha, qodobna waxa weeye waa doorashooyinka, qodobna waxa weeye waa xagga sicir bararka. Xagga abaaraha, saa ula socotaanba abaar xun oo aad iyo aad u xun, runtii tii ugu xumayda inta la xasuusan yahay, inta noole xasuusantay tii ugu xumayd bay ahayd, ayayna soo martay sanadkii hore iyo sanadkanba horraantiisii. Alxamdulilah, imika roobkii wuu daayay oo arrinkaas wuu inaga jabay xagga biyaha marka la eego. Abaartaas waxay saameysay ilaa 1,600,000 ayaa lagu qiyaasaa.
Waa waddankoo dhanna way saameysay, hase yeeshee Sool iyo Sanaag baa weliba si gaara iyo Togdheer markii dambe ayay runtii si gaara usii saameysay. Dadka u baahan mucaawanada degdega ee gaarka ah ee aan sugi karin waxaa lagu qiyaasay ilaa 385,000 oo qof baa lagu qiyaasay. Xaaladda imikeen hortaalla waxa weeye sidii dadkii xooluhu ka baxeen, 70% 80% xoolihii way naga baxeen. Dadkii xooluhu ka baxeen sidii, maxaan idhahdaa, loo xooleyn lahaa, dadkii guuray meeshoodii ka guuray sidii loo soo celin lahaa, meeshoodii loogu soo celin lahaa, iyo sidii runtii aynu uga diyaar garoobi lahayn abaartan kusoo noqonaysaa marka dambe ay noo timaado, inaanay xaaladan oo kale inoogu iman, inagu u diyaar garoonay sidii noogu iman lahayd. Sanadkan dabaaldegii 26-ka waxaa loogu talagalay in runtii munaasabadaas ay noqoto halkii berigi hore ay ka ahaan jirtay munaasabad, maxaan idhahdaa, aynu dee feestayno inagoo xusayna weli, laakiin lagu xuso sidii wax loogu qaban lahaa dadkeena tabaaloobay. Waxaa la isla gartay inaynu u baahanay ilaa $6 milyan lacag gaadhaysa, iyadoo waxoogaa jarjara aanu dadkeena uga baahanay inaynu ka wararno, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Intii gudaha joogtay ilaa iyo imika waxaa la marayaa 3,200,000 baa la marayaa. Waxaa nagu hadhay runtii waxa weeye waa 2,800,000 ayaa nagu hadhay. Qorshuhu markaa waxa weeye lacagta in loo isticmaalo sidan soo socota: in 12,000 oo qoys lagu celiyo meeshii ay ka yimaadeen oo imika meel kale jooga maadaama roobkii uu daayay, in 10,000 oo family la xooleeyo oo ari loo iibiyo iyo maxaan idhahday iyo riyaba, ari iyo geelba loo iibiyo, iyo in aynu 25 ceel aynu qodno oo dhaadheer, iyo inaynu 18 haroo waaweyn iyo laftigooda aynu qodno, iyo inaynu 35,000 oo beeraley ah laga caawiyo sidii ay u beeran lahaayeen beerahooda, siidhkii iyo maxaa cagaftii si loo siin lahaa, iyo sidii 12 seere aynu u samaysan lahayn. Dan intaas hadday noo hirgasho, alxamdulilaahi, abaarta way soo noqnoqonaysaa. Dee berigii hore waxay soo noqon jirtay 10kii sannadood iyo shantii sannadoodba mar, laakiin iminka saddexdii sannadood, labadii sannadoodba mar bay soo noqonaysaa. Marka taynu hubnaynu soo noqonayso aynu usii weel samaysanayna. Lacagta waa la qaybqaybiyey. Qurba joogga waxaa lagu qaybiyey 660,000 baa lagu qaybiyey. Maraykan haddii aad tihiin waxaa laidinku qaybiyey $45,000 baa laidinku qaybiyey. Xagga doorashooyinka haddaan u gudbo, sida wax looga qaban karo waan usoo noqon doonaa, laakiin haddaan u gudbo doorashooyinka, ase ula socotaanba waxaa nagu soo aadan bisha November 13-keeda doorashadii madaxweynaha ayay nagu soo aadan. Doorashadaas had iyo jeer waxay martaa saddex marxaladood. Marxaladii ugu horreeyay waynu kasoo gudubnay ee ahayd diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaynu imika maraynaa marxaladii labaad ee ahayd in sidii kaararka loogu qaybin lahaa ciddii isdiiwaan gelisay. Waxaa lagu bilaabay labadii gobolii ugu horreeyey, Awdal iyo Saaxil, bishii hore ina soo dhaaftay 29-keeda baa la bilaabay. Shalay bay dhammaatay, maxaan idhahdaa, Salaasadii 22-kii bisha. Waxaa ku xigi doona Togdheer iyo Maroodi Jeex, waxay bilaabi doonaan 8-da Julaay. Waxaa laga booday June oo Ramadaantii, maadaama Ramadaanta waxba la qaban karin, marka Julaay bay bilaabmi doontaa 8-deeda insha Allah biidnillahi alkariim. Sool iyo Sanaagna 22-ka Julaay ayay bilaabmi doonaan, ilaa iyo Augustna way socon doonaan. Dabeedna November 13-keeda ayaynu insha Allah geli doonaa doorashadii. Dowladdu runtii wixii looga baahnaa oo dhan way samaysay. Lacag aad iyo aad fara badan baa inaga gashay doorashooyinka, taasoo runtii ka tarjumaysa ahmiyadda uu arrinkaas uu leeyahay. Weli waxay nagu hadhay lacagtii loo baahnaa maalinta doorashada ay dhacayso si loo sameeyo. Hay'adaha runtii nala shaqeeya iyo dowladaha nala shaqeeya laftigoodu gacan weyn bay ka geysteen. Waxaana runtii nagu qaaligareeyey dhowrkaa jeer inuu dib u dhignay ayaa aad iyo aad runtii nagu qaaligareeyey, maxaana nasiib darro, laakiin kalsooni weyn baanu qabnaa inay doorashadu dhici doonto xilligeedii, xor iyo xalaal ay ahaan doonto insha Allah biidni illahi alkariim. Isagana kolley wax badan baa ka maqashay maan u malaynaya. Waddanka waxaa ka yara jira sicir barar baa ka jira. Sicir bararkaas runtii wuxuu ka yimi horta shilinkeenu muddo badan ayuu fadhiyey runtii, laga soo bilaabo malaa 2000-kii ilaa iyo dhowaan runtii wuu fadhiyey, aad buu u fiicnaa. Laakiin sidii xoolihii loo joojiyey kal hore, markii xoolaha la joojiyey, Sacuudigu uu inaga joojiyey, dagaalkuna uu ka bilowday Yeman, waayo xoolaheen waxay tegi jireen Yeman 20%, 80% waxay tegi jireen waddanka Carabta. Taasi waxay aad iyo aad hoos ugu dhigtay lacagtii adkayd ee dibadda inaga soo geli jirtay. Xawaaladda lafteeda sidii berigii hore maaha. Dadkii waddanka cilaaqaadka la lahaa ee waaweynaa ee wax diri jiray, rag iyo dumarba, in badan runtii way baxday, dhallinyaraa bedeshay. Dhallinyaradu inkastoo wax dirto, haddana dee sidii dadkii hore maaha oo cilaaqaadkii runtii ma laha. Labadaa meelood baxa, xoolaha iyo xawaaladii lacagtu naga soo geli jirtay adag, labadiiba runtii waxaad moodaa in ay hoos u dhaceen. Dabcan inaynu xoolaheennii 70%, 80% iyo lafteeduna ay baxeen, iyo lafteedu dee dhaqaalaheena aad iyo aad ayay hoos ugu dhigtay. Waxaa yidhi intaa dheer waddankii oo runtii imika lacagta socotee lagu qaatay wax lagu kala iibsadaa ay noqotay dollar. Berigii hore shilinka Soomaaliga ay ahaan jirtay, laakiin imika saad baa la isticmaalaa. Baalashlaha iyo ra'iislaha iyo wax kastoo la iibsadaba waxaa la siiyaa dollar baa la siiyaa. Mobilka lacagta ku jirta mobilka dollarka. Marka taa laftigeedu waxay hoos u dhigtay isticmaalkii lacagteenna iyo baahidii loo qabay lacagteenna, dabeedna qiimaheedii ayay runtii hoos u dhigtay. Iyadana xaqiiq waxaa wax kastoo amba aynu quudano amba isticmaalno waxaynu ka keenaa dibadda. Waxaynu soo saarro ka soo saarro waddanka ayaa yar. Waxaynu dhoofinno xoolahaas dee dhoofin jiray, wax kaloo dhoofino ayaa runtii iska yar. Waxaynu dhoofin jiray waxay ahayd waa xoolaha iyo haragga iyo beeyada, saddexdaas shay baynu dhoofin jiray. Xoolihii meeshii way ka baxeen, dee haraggiina martaan xoolaba jirin, haragga laftiisna meesha uu ka baxay, waxaynu kusoo hadhayba waa beeyarba weeye. Iyaduna runtii wax sabab badan maaha. Dabcan waxaa loo baahan yahay sidii aynu arrinka uga bixi lahayn inaynu ka baxno inaynu suuq keliya ay xoolaheenu ay tagaan. Waxaynu u baahanay suuqyo badan baynu runtii aynu u baahannahay caalamka. Halkan neefka nool aynu ka dhoofinayno, waxaynu u baahannahay inaynu hilib inaynu dhoofinayno aynu u baahannahay. Marka warshad baa hadda laga sameeyey Burco, insha Allah aan jeclayn dhowaan la furi doono. Waxaynu kaloo u baahannahay runtii inaynu wax soo saarnaynu u baahannahay. Qurba jooggu markay waddanka ay tagaan inta badan amba dhul bay iibsadaan bannaan, amba hadday ugu wanaagsanaadaana dhul waxay ka dhisaan daar bay ka dhisaan. Waxaynu u baahannahay runtii wax soo saarka inaynu gelino, inaynu dhulka iyo gidaarka lagu soo wareejinayo iyo daarta yare laga dhisayo inaynu ka gudubno oo runtii u gudubno sidii aynu u maalgashan lahayn wax soo saarka, amba beer ha noqoto, amba warshad ha noqoto, amba kalluun ha noqoto. Xeeb dheer baynu leenahay, dadkeenu ma badna, waa 4 milyan. 40-teena milyanba waxaynu ku noolaan karnaa xeebtaynu ku noolaan karnaa runtii. Waxun baa loo baahan u weel samaysano, intaas baa runtii loo baahan yahay. Idinkaa cilmiga ahay sidii loogu weel samaysan lahaa, taa idinkaa laydinka baahan yahay inaad kusoo biirisaan waddanka. Haddii aan markaan dib ugu soo noqdo abaarta iyo gurmadkeeda, sidaan hore u sheegay, qurba jooga waxaa kusoo beegmay 660,000. Sida loo kala qaybsaday waxa weeye, Yurub waxaa lagu qaybiyey 354,000 baa lagu qaybiyey. North America, Canada iyo Maraykan waxaa lagu qaybiyey 85,000. Australia waxaa lagu qaybiyey 30,000. Bariga Dhexe waxaa lagu qaybiyey 127,000 baa lagu qaybiyey. Afrikana waxaa lagu qaybiyey 64,000. Marka Afrika iyo Maraykanka iyo Canada marka runtii waa isku dhowdhow yihiin baba, aad bay uma kala fogow. Waxaan ogahay inaanay ahayn markii ugu horreysay laydin hor yimi. Maalin walba telefon baa laydin soo diraa, kaba sokowaba waxaa dee guud ahaan loo ururiyo qaaran ahaan. Hase yeeshee dee la iska tegi maayo, weliba inta la tuhmaayo laga tegi maayo, waa la isku soo noqnoqonayaa. Maantana waan idin hortaaganay, berritana waa laidin hor iman doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Laakiin qof walba waxaad baxsato runtii wax kaa baxaya maaha, wax cidna siisatay maaha, waa wax keliyaad ku leedahay, yani xoolahaaga waa waxa keliyaad ku leedahay weeye. Runtii waxaan ku talin lahaa kolley dee horeba woo samaysay in guddi la sameeyo, culayskoo dham inaanu idinka idinku dhicin intiinan joogto Washington iyo Virginia, Maryland hareeraheeda, dee waddanka oo dhan, Maraykanka oo dhan hawsha in loo qaybiyo. Haddii iminka 10 magaalo oo aynu ku badannahay la cayimo oo guddi laga sameeyo oo mid walbaba la saaro 10,000, waa 40,000 saasay ku dhamaanayaan, 45,000 saasay ku dhamaanayaanba. Marka taa sidii mataqaana waa hawlgeli lahaydeen runtii yaan idinka yaan idin daynaya, waa laydin hawan yahay, inkastoo aan ku badnayn inaan dadku aan dadkeenu aanay ku badnayn eriyadan, haddana alxamdulilah waa dad un dee iska ladan baan dee filayaa, aan rajeynaya, amba waa dad professional, amba waa dad iskooda u shaqaysta, waa dad awoodi kara. Marka horta Arrinkaa waxaa loo baahan runtii in laga howlgalo sida ugu dhaqsaha badan leh, insha Allahu. Inaku waxaynu saaray target baynu qabsanayaa 6 milyan. Dee haddii gudihii laga raise gareeyey muddo yar, waddankaa lacagta u dirtaan maalin walba, hadday raise gareeyeen 3,200,000, waxaan filaya intaynu qurbaha joogtaana laga yaaba inaan inta ka yaran 200,000 guud ahaan marka la isku geeyo dadkeena dibadda jooga. Waxaan filayaa intaa inaynu match garayn karno, insha Allah waa ka howlgeli doontaan. Wuxuun baan ku gabagabeynayaa un ka sokow waxtarka dadkii ku tabaaloobay iyo ma taqaannaa taageerada dadkeena, in iyada lafteedana waxaan jecelahay inaan idinku baraarujiyo inaad ka qayb gashaan si tiirarka kale ee wasaaradda arrimaha dibadda uga qayb geli lahaydeen, khaasatan tiirka xagga siyaasadda, ictiraafka. Dee qof walba idinkeeda ka midaba wuu codeeyaa, qof walba wuxuu leeyahay MP buu leeyahay. Waxaynu u baahannahay runtii inaan lobby garayno MP-yaasheena ayaynu u baahannahay, saaxiibo ku yeelano, xitaa shicibka Maraykanka aynu saaxiibo ku yeelano. Ingiriiska baarlamankiisa waxaynu ku leenahay waxa la yidhahdo All Party Friends of Somaliland. Waa xubno ka tirsan baarlamanka oo ka socda axsaabta oo dhan, xisbiga muxaafidka iyo xisbiga Labourka amba xisbiga shaqaalaha iyo xisbiga kale maxaa Liberalka intaba. Sweden laftigeeda saas oo kale ayaynu insha Allah jecel inuu ka sameyno, inaan samaysano saaxiib aynu ku yeelano baarlamanka, iyada lafteeda saaxiib aynu ku yeelano dadka aynu la joogno. Waxaa jira Ingiriiska Somaliland, Anglo Somaliland, Anglo Somali Society. Berigii hore runtii Soomaalida Somaliland bay ahaan jirtay. Waxa weye waa dadkii ka soo shaqayn jiray waddanka ay ahaayeen, amba dadka mataqaana la xiriira, amba saaxiibo kale aynu yeelanay. Marka laftigeeda way fiicnaan lahayd in la sameeyo saaxiibada Somaliland laga dhex sameeyo shicibka laftigiisa, dabeedna iyana way nala howlgeli lahayd, way noo badan runtii, wuxuunbay noo badan lahayd in ma taqaannaa dabagalka aan dabagallo sidii loo ictiraafi lahaa waddankeena amba cilaaqada wanaagsan aan uga samaysan lahayn waddankan Maraykanka. Iminkana social media haba la isticmaalaa, runtii wax badan lagu gaari karaaba haddii qof waliba halkiisa uu ka howlgalo social groupskii maaragtay, kuwa Somaliland iyo kuwa la leeyahay maxaa dadka kaleba, hadduu kaga shaqaysiiyo, uu kala xidhiidho, uu kala socodsiiyo howlaha waddanka, uu ku lobby gareeyo, runtii waxaan is leeyahay wax badan baa halkaa ka qaban kartaan oo idinka hagaagi karta. Hadalkaygii intaas baan ku soo gabagabeynayaa. Marka waxaynu u gudbaynaa qeybta u dambeysay ahayd su'aale iyo jawaabo. Wixii su'aale ay weydiinaysaan waan soo dhaweynayaa, wax kasta way weydiin kartaan.
Waan ka xumahay dee community-ga iyagii caawa way seexdeen, malaa fasax baa hoos hoos loo siiyaan malaynayaa, laakiin sidaa lagaga tegi maaye, guri walba ha lagu garaaco horta lacagta abaarta inta maqan ha laga soo quran ku talin lahaa. Haddaan su'aasheeda u soo noqdo, wasiir, dekadii Berbera oo t d d d four lagu wareejiyey, marka lacag hordhaco wasaaradda maaliyadda toos ugu dhacday baa jirtay. Lacagtaa wax damboo hadalhayna iyo wax loogu qabtay dalka midna dib umaanaan maqal. Inkastoo adigu ahayn wasiirkii maaliyadda, haddana waxaa laga yaabaa inaad wuxuun ka og tahay. Bal lacagtaa see dalka loogu qaybiyey, maxayse ku baxday? Aadna waan kuu salaamayaa.
Waxaa lagu wareejiyey wasaaradda maaliyadda lagu wareejiyey, khasnada dowladday gashay, waxay ka mid noqotay budgetka dowladda bay ka mid noqotay. Marka wixii loogu talagalay budgetka ayuunbaa lagu isticmaalo. Innaka xaaladda abaarta aawadeed iyo xoolihii naga xidhmay aawadeed, dabcan dhaawac badan baa soo gaadhay dakhligii dowladdu soo geli jiray wixii lagu tashaday markii hore la sameeyey budgetka kala hore. Marka waxay naga buuxisay meelihii ay lacagtu ay naga dhimatay dakhligiina soo geli jiray abaaraha aawadeed iyo mataqaana dee iyo runtii lacagtu ay naga yaratay aawadeed. Marka miisaaniyadun bay ka mid tahay, miisaaniyadday gashay, si gaara looma qayb qaybin.
Salaamay. Magacayga Faarax Maxamuud Maxamed. Runtii arrimo muhiim aad ka hadashay. One of the things oo aad hadda mention garaysa waxaa ka mid ah sidii waddankii, waana runtaa, waddankan waan tagaa, aad baan u tagaa. Waxaan dad arkaysaa meel walba dhul la iibsaday oo la weegaaray oo waxba la qabsanayn. Waxyaalaha kaloo dhibaatada ahna oon soo arkay waxaa ka mid ah in dowladda ayaa fududeysa dadku inay business samaystaan ama creativity lala yimaado moogta. Marka waxay ii muuqatay inay dadku dhib kala kulmaan, ama licensing ha ahaadaan ama ha ahaadaan fikir dowladda lafteedu ay qayb ka tahay oo lagu dhiirigeliyo dadka inay waddankii maalgashadaan. Marka caqabadaha arrimaha ku saabsan ee ah, tusaale ahaan haddaan soo qaato hadda, haddaad meeshan aan deganay Maraykanka aan license doonto, I think license Virginia waa $75. Waxaa laga yaabaa haddii aan codsado online ku diro, 3 days inuu igu yimaado. I can imagine hadda Hargeysa markaad is tiraahdo license raadso ama wax furo, takes very very long time unless maaragtay aad ama laaluush ama wax bixisid waxaankaas oo kale ah, haddaanay xaaladdu isbedelin. Laakiin anugu runtii waxaan jeclaan lahaa bal arrinta inaad wax yar ka tiraahdo ah naga jaahil bixisid, maxaa arrintaas haddaynu rabno in dhaqaale waddanku soo galo wax looga qaban kari lahay?
Sameeyey Hargeysa 2012-kii, la yidhahdo Doing Business, oo laga sameeyey 83, 183 dalba laga sameeyey. Waxaa la eegaya bal carqaladaha ka hor yimaada guud ahaanbaba ganacsiga waddanka. Waxaynu ka galnay 175 baynu ka galnay. Waxyaabaha qaarna runtii wax ka soo baxay aynu ku wanaagsanay, waxyaabaha qaarna in ay yihiin carqalado loo baahan yahay in wax laga qabto. Markaa ka bacdi wasaaradda ganacsiga iyo maalgashigu waxay bilowday sidii loo sameyn lahaa reform. Reformka waxaa ka mid ahaa in la abuuro one stop shop, meel keliya uu qofku ugu soo hagaago. Sida caadiga qofku inuu dhowr meelood soo maro: wasaaradda maaliyadda waa inaad soo marto, wasaaradda ganacsiga waa inaad soo marto, xeer ilaaliyaha waa inaad soo marto, dhowr jeer oo dhowr meelood baa lasoo maraa. Marka way ku dheeraataa qofka. Markaa si qofka loogu fududeeyo ayaa waxaa la yidhi meel keliya, xafiis keliya ha loo sameeyo. Xafiiska waxay naga caawiyo qolada World Banka. Waxaan rajeynaya dhowaan insha Allah biidnillahi alkariim inuu diyaar noqon doono. Marka labaad ku noqoto maalgashi ahaan in aanad warwareegin ayaan runtii aan rajeynaya. Laakiin waynu u baahanay dadka inaynu u fududeyno inay maalgashadaan waddanka, waayo maalgashi baynu u baahanay, haddii kale ma abuuri karo shaqada aynu u baahanay. Dhallinyaradeen waa bilcamal weeye, sida kale shaqo ugu abuuri kartaana waxa weeye adigoo maalgashi keena runtii. Mahadsantahay.
Doctor Saacad, soo dhawow. Magacayga waa Maxamed Xasan. Su-aal gaaban baan leeyahay anigoo waxaad sheegtay barnaamijyadan abaaraha loogu talagalay in lagu fulinayo 6 milyan oo dollar oo dadka laga soo ururinayo. Warbaahintase waxaa lagu daabacay markii madaxweynuhu ku dhawaaqay mashruucan inay 10 milyan lasoo ururinayo. Marka 40 milyan ma meel kale ka imanaysaa mise waxaa dib baa loo dhigo, waxaa laga dhigay 6 milyan?
Laga dhigay waa run khudbaddii madaxweynaha. Tobankaa runtii si loo qaybqaybiyo weli may soo gaadhin, laakiin horta waa inaku hadda weli cid kale ku xisaabtami mayno, guda iyo dabadba inaku ma isku xisaabtamayno. Marka waa 10 milyan haddaad soo eegto, waxa laga yaabaa in dee loo arka inay yihiin wax aad iyo aad u weyn oo adag sidaa loo helaa, laakiin runtii wax adag maaha. Dhaqaalaheenu guud ahaan marka la isu geeyo waa 1.5 billion weeye, more or less, GDP-geenu. Marka 10 milyan waa wax aad iyo aad u yar marka runtii la barbar dhigo. Marka 6 milyan iyo 10 milyanbaba runtii waxaan qabaa inaynu iska ururin karno gudaha iyo dibadba. Waa arrin inoo yaallo weeye. Waxaa idinkaga soo hagaagay 40 milyan dheeraadkana dee waa laidin soo sheegi, laakiin 6dii milyan ee hore waxaa idinkaga soo hagaagay 45,000. Waa run, waynu xusi jirnay 26kii sannadoodba waynu xusnay, 25kii sannadood ka horreeyey, 26kiina waynu xusnay. Horta arrinka xusiddu isma bedelin, laakiin habka loo xusaya baa isiira bedelay. Halkii aynu fanaaniin kaga xusi jirnay iyo habeenkaa inaynu madadaalo kaga xusi jirnay, sanadkan waxa lagaga xusay sidii wax loo tari lahaa dadka tabaaloobay. Waayo abaartu waa arrin cusub runtii, weliba abaartan abaaruhu inaguma cusba, laakiin mid laxaadkan leh runtii waa mid inagu cusub. Dee hawlo badanna way noo yaalaan oo cid aynu ku hadlayna dadkeennii ma jiro. Marka in maalinta la weyneeyo oo lagu xuso sidii dadka loo taakuleen lahaa runtii waxay tilmaamaysaa sida Somaliland ahaan aynu isugu xidhannahay, maxaan idhahnaa, waynu isugu kalsoonnahay, aynu doonan inaynu inaku waxayna qabsano, dadkeenana u qabanno. Waxbay inoo siyaadinaysaa runtii, waxbay naga dhicin mayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. La maqlayaa?
Haa, si fiican.
Magacayga Sahro Jaamac Madan. Wasiirka waan salaamayaa, dadka ka soo qayb galay community-ga waan salaamayaa. Wasiirka waxaan weydiinayaa su-aal. Kolley wasiirka arrimaha dibaddu de isaga arrimihii dibadda xeedhada salkeeda wuu ogyahay. Waxaan weydiinayaa, waxa nala yidhaahdaa kolba waxa inoo saxeexay Xamar ba inoo saxeexday.
Maxay ahayday dekadda oo de idinku waa laydaan ictiraafsano, waxba laydinma saxeexi karo. Marka waxaasaa dee lagu mashquulsanaa. Dee bal xeedhada gunteeda waad ogtay, dadka u caddee cidda inoo saxeexday habeenkan caawa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta laba heshiis baynu gallay. Midna waxa weeye waa kii dekedda, midna waa kii saldhigga. Labadaba anigaa saxeexay. Labadaba laba meelood unbaa bannaanaa in la saxeexo: meel Somalilandna iyo meel kambaniga la seexanay iyo meel Imaaraadka, dowladda Imaaraadka. Marka cid saddexaad oo ina wehelisay oo warqaddaa seexday ma jirin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Canab Maxamuud baa la yidhaahaa. Waxa aan wasiirka horta waad salaaman tahay. Salaan ka bacdina waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waan ognahay inay abaaro xum idinku dhaceen oo ballaadhan. Halkana communityga yaraad arkaysaa wixii aanu qaban karnay aanu qabanno runtii, aan inta ordaynay, ama ha noqoto family ama ha noqoto more maaragtay waxaanu gaadhsiin karno dadka. Laakiin su-aasheedu waxa weeyaan, idinkoo howlo badan idinku dhaceen, haddana dhaliil badan baa la sheegayey oo waxaa la yidhi dee barigu waa dhul ballaadhan oo xoolo leya oo aan cidiba aqoonin oo maaragtay magaalooyinka markay wax ka dhacaan agagaarkeeda waa la ogyahay oo waa loo gurmadaa, laakiin aan dad dhibaato badan dhacday oo maaragtay aan aada loo gaadhsiinin. Kolleyba canaanna laydinka dayn maaya, canaantuna ay ku jirtay. Waxaa jirta lacago oo loo guray abaaraha oo haddana aan la sarrifin oo dadkaas dhibaataysan la gaadhsiin. Marka waxaan rabaa inaad nooga taataabato arrimahaas wax iyo halka iminka xaalku marayo, oo dee inkasta aada noo sheegteenba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta saad u sheegtayba, abaartu waa abaar baahsan bay ahayd. Gobol iyo degmo runtii ka badbaaday may jirin, laakiin waxay kusii cuslayd gobollada bariga. Sanaag iyo Sool iyo Togdheer bay runtii si gaara usii taabatay. Innagu waxaynu leenahay oo samaysanay guddida la yidhahdo ka hortagga abaaraha. Guddigaas waxay ka kooban tahay niman wadaadaa iyo niman baac mushtariya iyo xubno dowladda ka socda. Laakiin runtii nimanka gacanta ku haya waxa weeye waa ganacsatada iyo mashaayikhdeena weyn. Waa runtii hawshu way ballaarnayd iyo baahidu meel walbana way ka jirtay, laakiin waxaan halkan kaaga xaqiijinayaa in runtii aad iyo aad loogu dadaalay gobollada bariga. Su-aashan haraan marar badan la ii weydiiyey. Waxaa la yidhi telefishinada had iyo jeer waxaa ka soo baxa wax laga sameynayo gobolladan galbeedka, laakiin waxba kama aragno wax laga qabanayo gobollada bariga. Marka macnaheedu taami waxa weeye waxba looma qabta miya? Maya, runtii saa maaha. Xagga bariga saxaafaddu inta badan maadaama ay dheertahay, waxa laga yaabaa inaanay tegin. Iyada lafteeda dhaqanku waa kala jaad. Waxaa laga yaabaa dadka Gabiley jooga inaanay waxba ka qaban in telefishinka uu sawirto amba is hortaago. Marar fara badan waxaa laga yaabaa xagga bari dadka yidhahdaan hana sawirina. Marka xagga muuqaalka telefishinka way kaga yaryihiin, laakiin xagga dadaalka sida loogu dadaalay gobollada, wallahi dadaal badan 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 ba Ilaahay ha ka siiyo jazaa'i ayay maxaa dhahday guddidu ay gelisay sidii wax loogu tari lahaa maxaa dhahday dadkeena bariga. Macniga bari ahaana waxba looguma tarin, dee baahidaa jirtay, dadkeena wuu inoo simayo, mar walbaba meesha ugu baahida badan leh ayaa dee culays la saarayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam yaa wasiirka. Su-aasheedu waxa weeye, bacdama aad dealka intaa leeg lala galay dowladda Imaaraadka, oo xagga caafimaadkana hadda xitaa waxayna saameeyeen abaarihii, caruurtii iyo dumarkiiba ay aada saa ugu baaba'een. Maxay investmentka ay sameynayaan, ay dalka ka sameynayaan, ma ka mid tahay inaad kala taashateen xagga caafimaadka?
Bacdama anagu caafimaadka aanu nahay dumar ahaan halkana ka shaqeyno, qolooyinkii Dubay ku dhalan gaareenna aanu nahay, sidee baan muxuu ahaa arrimaha aan uga qayb geli karnaa xagga caafimaadka oo aan jecelnahay weliba xilalka aan loo dhiibin ragga, because ragga waa la arkay nataa'ijka waxa hadda ina haysta dhibaatooyinkaynagu beerayn ilaa xad. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta bismillahi raxmaan raxiim. Horta markii khaasatan heshiiskii dambe aynu gallay, waxaanu ka codsanay inay wax nagala qabtaan abaaraha. Waxay noogu ballan qaadeen inay siin doonaan $2 milyan. Raashin baa la soo siiyey dhowaan malaa dekadu taageen u malanaya markabkii. Dee raashin waxbuu ka qaban, nafaqada waxbay ka qabanaysaa caafimaadka, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa kaloo ka mid ahaa heshiiska inay wax nagala qabtaan xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashadaba inay nagala qabtaan. Marka insha Allah waan rajeynayna inay wax nagala qabtaan. Imaaraadku waxay naga caawiyeen laba cusbitaal, mid Berbera iyo mid Burcaa. Dhismahoodii imka wuxuu marayay dadka Berbera noo hagaago nus buu maraya runtii. Imka xagga lafteeda waxbay nagala qabteen. Maxaanu ka qaban karnaa anagu haddii aanu nahay dadka caafimaadka ka shaqeeya waddankan ee gudihii laga qaban karo? Runtii wax badan baa laga qaban karaa. Waxaaba ugu badan ba aan is leeyahay wax badan bay tari kartaa, wax ka bedeli kartaa xaaladda caafimaad ee waddanka ka taagan, in dadka bal wax loo sheego. Bal dadka waxyaabo fara badan uu reerku qabsan karaaba jirta, in hooyadu qaban kartaaba jirta, oo iyadoo runtii garasho la'aan mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in ilmaheeda amba ay u badbaadin kari weydo amba wax yeeshaba iyadoo iyadu waxu tir. Marka wacyigelin, in dadka la wacyigeliyo, lagu wacyigeliyo arrimaha la xiriira caafimaadka, runtii wax badan bay tari kartaa. Cusbitaallada iyo hay'adaha caafimaadka ka shaqeeya halkan iyada laftigeeda haddii lagu soo xidho kuweena waxbay ka qaban kartaa. Haddii cusbitaallada waaweyn halkan lagu xidho cusbitaaladeenna waxbay ka qaban kartaa. Haddii scholarship laynoo siin karo dhallinyaradeenna caafimaadka iminka barata halkan la keeno, waxbay ka qaban kartaa. Haddii la abaabulo dhakhaatiir in la kaxeeyo oo toddobaad ama 2 toddobaad waddanka ay kusoo wareegaan oo dadka inoo daweeyaan, waxbaa laga qaban karaa. Marka runtii waxyaabo fara badan baa laga qaban karaa. Iminkaba dhakhaatiir baa mararka qaarkood inooga timaada waddamadan Carabta, waddankan Finland wax badan bay runtii laftooda inooga qabataa, oo dadka caafimaadka bartay oo qurba jooga ee Soomaalida ee jooga Finland ayay barnaamij u sameeyeen inay waddanka ay kusoo noqdaan oo ka shaqeeyaan si dadka wax uga qaban lahaayeen. Marka kuwaasoo dhan baan ka shidaal qaadan kartaa.
Asalaamu calaykum. Waan ku salaamaya marka hore, mudane wasiir. Salaan kadib waxaan kaaga mahad celinayaa laba arrimoodba. Marka hore Af Soomaali nadiifa inaad nagula hadashay. Dadka dalka ka yimaado badanaa Af Ingiriis iyo Carabi bay dadka ku wareeriyaan, marka taa waan kaaga mahad celinayaa. Tan labaad, hadal nadiif ah oo aan siyaasadeysnayna inaad nagula hadashay aad baan kaaga mahad celinaya. Dhowr su'aalood baan israacsanaya haddii la ogol yahay. Tan koowaad, waxaad ka hadashay sicir barar. Sicir bararkana dadka aqoon-yahaniinta ee hadda ka hadla waxay intooda badan ku eedeeyaan dabar la'aanta dowladda ay ganacsiga u samaysay oo shirkadaha ay waxay doonaan ku dhaqmaan. Tan labaad, maaliyadda ayaad carabka ku dhufatay. Maaliyaddana dee meesheedii bay joogtaa, waxba isma bedesho, farsamo cusubna ma keentaan. Marka cashuuraha aad qaadaan ma doonaysaan inaad bedeshaan oo income taxiga oo kale qof kasta oo mushaar qaato inaad cashuur ka qaadaan si uu dhaqaalaha u kordho, iyo guryaha ay dadku leeyihiin inaad cashuur ka qaadaan ma doonaysaan? Tan ugu dambayso, waxaan jeclahay inaad sharaxaad naga siiso. Waxaa badanaa ay dadku shaki ka qabaan heshiiska aad tiri anigaa saxiixay, oo ay su'aal ka daba timid markii la arkay 19% in ay Ethiopia ay leedahay faa'iidada. Marka markii aad baarlamaanka geenayseenna midna sheegin, markii ay soo baxdayna faahfaahin badan ka midna bixin. Waa mahadsanta.
Iyo habku ka yimaado iyo inay ganacsatadu xadhigga goysay waxay doontay wax ku iibso. Horta sicir bararku amba sixirka lacagta waxa keena baahida loo qabo iyo marba sida loo helo, waa supply iyo demand. Haddii doolarku uu bato, qiimihiisu wuu dhacaa. Hadduu doolarku yaraado, wuu qaaligarooba. Markuu doolarku qaaligaroobo, lacagteena qiimaheedu hoos u dhaca. Horta waa sidaas. Marka runtii meesha sicir bararku ka yimi maaha ganacsatada iyadu waxay doontaba ay ku iibisay oo u baahan ma taqaannaa ascaarta ay ku iibiso in la xadido maaha.
Laakiin waxa weeye doolarkiina soo geli jiray baa yaraaday. Wax soo saarkeenuna wuu yaryahay, baahideena dollar ismay bedelin, laakiin helitaankii dollarka isbedelay, waayo xoolihii uu ka iman jiray ayaa laynaga joojiyey, xawaaladii ka iman jirtay ayana waxaad moodaa in runtiina hoos u dhacday. Marka labadaas shay baa sababay sida ugu badan. Xalkuna runtii wuxuu buu noqonayaa un sidii aynu suuqyo kale aynu u raadsanayn xoolahayna ugu raadsan lahayn, amba wax kale aynu dhoofinaba u samayn lahayn. Kalluunkoo kale waa dhoofin karaa, dabcan tacab badan buu u baahan yahay intaan la dhoofin, inta la maalgashado wadoonyihii iyo dekedihii iyo qaboojiyayaashii iyo gaadiidkii iyo certificationkii iyo mataqaanaa meeshii loo dhoofin lahaa, wan hawl badan laga galo. Laakiin waa waxaynu samayn karno. Milix baynu dhoofin karaa, macdan baynu dhoofin karaa. Marka waxaynu u baahannahay runtii wax soo saarkeena inaynu badinno iyo waxaynu dibadda u dhoofinayno si aynu doolar badan aynu u helno. Arrinka ku saabsan xagga cashuuraadka iyo wasaaradda maaliyadda, waxaa la bilaabay public finance reform wax la yidhaahdo, amba mataqaanaa tayeynta habka maaliyadda ee waddanka ayaa la sameeyey. Qolada World Bank ayaa runtii naga caawisa. Iminka waa la dhammaystiray more or less. Waxaa ka mid ah markaa qaababka cusub ee la doonayo in la dhaqangeliyo sidii aynu uga guuri lahayn cashuurtan ka imanaysa waxa soo dega amba waxa la dhoofiyo la cashuuro, oo loogu guuri lahaa sidii loo cashuuri lahaa qofka dakhliga soo gala. Iminka aniga miisaaniyadda dowladda ku shaqeysaa inta badan wax yarba mooyaane wuxuu ka yimaadaa dekedda Berbera iyo Wajaale, halkaa mataqaanaa alaabta inaga soo gasho amba ay ka baxdo. Marka sidii taa aynu uga gudbi lahayn ee aynu dakhli u cashuuri lahayn loogu guuri lahaa ayaa runtii imika habkeedii la wadaa. Marka kaa waa la wadaa. Arrinka ku saabsan mashruucan dekedda iyo lahaanshaha, ka qaybgelinta lahaanshaha dowladda Itoobiya ee 19% ah ee aad maqashay, ilaa iyo iminka shirkadda la wareegtay dekedda ee maamushe la yidhaahdo DP World Berbera waxaa wadale Imaaraadka iyo innaga. Laakiin mabda'iyan waxaanu isla qaadanay iyada laftigeeda in laga qaybgeliyo dowladda Itoobiya, maadaama dekeddu ay u adeegi doonto waxa dhoofaya iyo waxa usoo degi doona Itoobiya. Innaka imika baahideena waxaa dabooli kara dekedda maanta jirta, laakiin waxaanu u ballaarsanaynaa waxa weeye sidii aynu ugu suurtagelin lahayn in Itoobiya waxna ka dhoofiso waxna kala soo degto. Dhaqaalaha Itoobiya aad iyo aad buu koraya, dadkoodana waa dad aad u fara badan, 100 milyan bay ka badan yihiin. 2050-ka waxaa la filaya in ilaa 250 milyan ba ay noqdaan. Dhowr iyo labaatankii sannadood mar bay labalaamatay, tiradooda labalaamaysaa moogta. Marka dadkaas runtii aynu u weel samaysana imika ganacsiga inaga dhexeeya innaka iyo Itoobiya ma dheeli tira, wax badan baynu ka keennaa, inagu waxba uma dhoofino waqtigan xaadirka ah. Marka sida keliya aynu u dheeli tiraa waxa weeye khidmad aynu u samayno. Khidmaddan waxaynu uga samayn karnaa waa dekedda. Marka siday u isticmaalaan waa ku soo jiidasho, iskamanaynaan iska siina mayno dee 19%-ka ee dee way maal gashanayaan. Guud ahaan maalgashiga loo baahan yahay waa 440 milyan. Wixii kaga soo hagaaga ay dabcan ay dee la baxayaan, maaha waxaynu iska siinayno. Dekeddana cidina lama laha. Dekedda ta iminka jirta iyo ta cusubba qaranka iska leh, cidna maynaan siinin. Laakiin waxa weeye waynu ka cid baynu ka kireen. Shirkaddan maamuleysana dee inana waynu la leenahay runtiina, waynu dee qayb baynu ka nahay maamulkeeda laftigeeda, wax aynu totally iska wada wareejinayba maaha. Howlaha qaarna mabaynaan wareejinba. Laba howlood baa dekedda laga qabtaa, midna waxa la yidhaha howlaha maraakiibta, midna waxa weeye waa dejinta iyo rarista. Howlaha maraakiibta weli hay'addii awalba jiri jirtay, Somaliland Port Authority, ayaa sidii gacanta ugu haysa. Laakiin imika waxaynu runtii ay shirkaddan ay qabanaysaa waxa weeye waa xamaalka, waa dejinta iyo raridda badaacadda.
Su-aashaan ku weydiinayaa waxa weeye, way naga badan tahay mushkiladdan abaartu. Adduun weynuhu muxuu inoo geystay? Maxaase inagaga yimid? Taa waxaan u leeyahay abaartani East Africa oo dhan bay saamaysay, aad baa looga hadlaa, xataa summit baa jiray United Nationska laga hadlayay taa. Maxaynu ka hadlay?
Bishii Oktoobar inay ahayd baan u malaynaya, kala hore markii abaartu ay bilowgaba ahayd, ayaa waxaynu u diray baaq baynu caalamka u diray in laynaga caawiyo oo laynaga taakuleeyo. Mar kale oo ka dambeysana runtii baaq kale aynu ka dabageynay. Dhowr baaq baa inaga baxay oo ku saabsan sidii laynoogu soo gurman lahaa.
Waxtarku intii hore runtii mid muuqda mu ahayn, laakiin intii ka dambeysay bilowgii sanadkan runtii dadaal baa ka muuqday hay-adaha samafalka ee arrinkaa inaga caawiya, wuu isa soo taraayay. Xitaa markii hore xidhiidh maynaan lahayn, xidhiidh badan may lahayn guddida abaaraha ama guddida ka hortagga abaaraha iyo hay-adahan caalamigu, xidhiidh caynkaasa may lahayn, laakiin imika xidhiidhkaas runtii waxaa muddo sidii hore inuu kasoo wanaagsanaanayo, wada shaqayn ay jirto. Su-aasha laftigeeda ayaan weydiiyey UN-ta iyo waddamada ina caawiyaba. Waxaa la ii soo diray warqad dheer oo waraaqo badan oo hay-ad waliba waxay qabatay. Marka on paper xagga markaad eegto dee waxyaabaha iyagu ay ka warbixiyeen inay qabtaan, ay ka qabteen waddanka, runtii way badan yihiin, waanay ka qabteen, hadday biyo noqoto, hadday raashin noqoto, khaasatan xagga caafimaadka runtii wax fara badan ayay ka qabteen. Laakiin waxaa laga qabtay maaha wax runtii daboolaya baahida aynu u qabno, amba biyo amba maxaa caafimaad amba mataqaanaa cunto, runtii weli maaha. Waxaa la sameeyey baaq guud ahaan oo loo sameeyey Soomaaliya oo ilaa $1 bilyan ah. Lacagta intii badan runtii waa lagu ballan qaaday. Bal waynu sugi doonaa lacagtaas dee markay timaado wixii inaga soo gaadhay waynu arki doonaa. Laakiin iminka waqtigan xaadirka runtii innaka ayaa go'aansanay inuu inaynu isku tashano, iyagana ka quusan mayno, baryadana ka dayn mayno, baaqana ka dayn mayno, waynu wadaynaa, laakiin iskuna hadlayn mayno, mataqaano gacmaha laaban mayno. Innakaa isku tashayno horta marka hore, wixii naga soo gaadhna waynu arki doonaa insha Allah. It's okay. Aad aad baa mahadsantahay.
Wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad aad iyo aad buu mahadsan yahay sida tafatiran ee su-aalihii aan weydiinay inooga jawaabay.